Ninkii Jabaaneeska ahaa oo naftiisa iyo wakhtigiisa u horay waddankiisa inuu faqriga ka bixiyo oo cirka geeyo, dhowr iyo toban sano biro ku dhex jiray, inuu sameeyo, inuu garaaco, inuu isku xirxiro, inuu kala furfuro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba oo adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Maysaas ma aheen, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ah. Walaalayaal, labadii xalaqa lasoo dhaafay, tii sideedaad iyo tii sagaalaad, waxaan ka soo sheekeynay nin Jabaaneesa oo Saaheer la yidhaaho oo waddankiisa ka soo saaray faqriga, keenay adduunka meesha ugu sarreeyo. Waxaan soo sheegnay Jabaan dagaalka labaad oo adduunka markii laaga raayey inuu noqday dowlad faqiir ah, burburtay, sidii Soomaaliya hadduu taho kalo. Laakiin shacbi waxay ahaayeen aragti leh, cilmiyay ogaadeen inay wax ku gaarayeen. Waxay dhaheen marka waxaan rabnaa xoogga inaan saarno inaan wax barano. Dadkii marka dibadda usoo diri jiray, Yurubaa loo soo diri jiray, Jarmalka bidaad loo soo diri jiray. Waxaa loo soo diri jiray inay doctooraa bartaan, injineernimada ay kusoo bartaan. Dadka la soo dirayna waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Osaheer. Ninkaas waa marka ninkaa maanta ka sheekeynayno. Ninkaasoo wuxuu lahaa dumuux iyo ru'yo, wuxuu lahaa vision uu lahaa waddankiisa inuu kasoo saaro faqriga, uu cirka ku keeno. Haddaa rabti siduu u fikiray iyo siduu usoo saaray, labada xalaqo lasoo dhaafay ku noqo. Xalaqadii u dambeysay su-aalaan isweydiinay: Osaheer markuu mashiinka soo sameeyey oo imberatorkii Jabaan uu u keenay, imberatorkii uu fiiriyey, uu mahadceliyey ninkii, yidhi taariikhdaa gashay, Jabaanna kuuma hilmaamayeen, taariikhdana kuma hilmaamayso. Waa run, maantaan ka sheekeynaya. Boqorkii markuu u mahad celiyey Osaheer muxuu sameeyey? Su-aashaasaan isweydiinay, maantaanan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Walaalayaal, Osaheer markuu hadafkiisii gutay, mashiinkii uu sameeyey, matoorada injiinkii uu sameeyey, uu boqorkii u geeyey, suldaankii ama imberatorkii uu u geeyey, imberatorkiina aada ugu farxay, uu ku yiri imberatorku waa mahadsan tahay, waa taariikhdana kuuma hilmaamayso. Wuu baxay, gurigiisuu aaday. Wuxuu yidhi gurigeygaan tegey, fanimtu, waa seexday, 10 saacaad, 10 saacadoodaan seexday. Waa markii iigu horreysay aan seexdo 10 saacadood saan aga baxay Jabaan. Waa 9, 18 sano waaye. Billaahi calaykum, ninkan fiiriya iyo himadiisa. Hurdada badan waxaa waaye khasaaro badan waaye. Man naama kathiiran khasira kathiiran. Ninkan marka Osaheer qisadiisa intaan waaye.
Waddankiisuu ka baxay, Jarmaluu tegey, shahaado iyo warqad lama soo noqonin, cilmiyuu la soo noqday. Cilmi uu waddankiisa dhulka aaga qaaday uu cirka ku geeyay ayuu la soo noqday. Maanta ninkaas juhdigiisa timaarteeda ayaan ka sheekeynaynaa, faa'iidooyinka uu ninkaas waddankiisa u keenay iyo qisadan maxaan ka faa'iidaysanaynaa aan rabnaa inaan ka sheekeyno. Faa'iidada ugu horreyso ninkan waddankiisa u keenay waxaa waaye Jabaankii oo aan la qoonin oo dhulka hoostiisa ku jiray inuu ka soo saaray, uu ka dhigay maanta Jabaan qof walba inuu yaqaano. Qofka Soomaaliya tuulada joogo saacadan haddii la yidhaah Jabaana laga keeno, wuxuu ku leeyahay asli waaye. Furahan haddii la yidhaah Jabaana laga keeno, wuxuu leeyahay asli waaye. Qofka tuulada jooga, Yeman jooga, haddaa ku tiraahid farantigan waxaa laga keenay Jabaan, wuxuu ku leeyahay asli waaye. Yacni dadkii oo aan wax kala aqoonin Jabaan waa yaqaanaan, dowladaha kale ma yaqaanaan Jabaan. Marka ninka darajadaas gaarsiiyey ninkan waaye. Ninkan hadduu maanta muslim ahaa lahay, ka waran, sadaqa jaariya u noqon lahayd. Adigoo muslim eh, ma laga yaabaa inaad samaysatid camal oo saasoo kale kugu socdo, sadaqa jaariya kuu noqdo, ummadana kugu soo xasuuto, taariikhdana aa gashid, saanoo kale lagaaga sheekeeyo? Faa'iidada labaadu ninkan waddankiisa uu u keenay, 5.5 milyan qof ayaa ka shaqaysa maanta kambaniyada baabuurta. Cajiib, haa wallahi, 5.5 milyan, yani Soomaaliya nuskeedoo kalea ka shaqayso. Hal meelay ka wada shaqeeyeen, kambaniyada baabuurta laga wada shaqeeya. 5.5 milyan shaqadooda maanta waxaa sabab u ahaa bacd Allah inuu ninkaas keeno mashiin, uu keeno mashiinkii ala qaato, kambaniyadii ay kala qaaqaataan. 5.5 milyan Jabanees maanta waxay ka shaqeeyaan kambaniyada baabuurta sameeyo. Fikraddana ninkaasaa iska lahay. Ma laga yaabaa fikrad ah adiga leedihid inay kaa harto, ay dad ka faa'iidaystaan, dad badanna kugu soo ducooyaan, sadaqa jaariyana ay kuu noqoto, taariikhdana aada geshid oo lagaa sheekeeyo sida ninkan aga sheekeynayn oo kale? Faa'iidooyinka uu waddankiisa uu u keenay intaasaan ku gaabsanaynaa. Qisadiisa annaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Faa'iidada koowaadaan ka faa'iidaysanayna qisadiisa oo dhalinyarta ku socota waxaa waaye: waxaa adiga jeceshihiid baro. Wax dad kale ay kuu soo sheegeen ama hooyo ama aabbo ugu dhow yihiin, waxaa ku tiraa: "Hooyo, aabbo, idin jeclay, laakiin aniga kanaan jeclay, kanaan u malayna inaan ka mira keenaayo." Waxa adiga jeceshihiid baro, waxaa ku qanacsan tihid baro, wax markaa barantidna say tahay u baro. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinah." Ilaahay wuxuu jecelay qofkiin hadduu raba inuu wax bilaabo say tahay inuu u sameeyo. Dhalinyarta inay soo baxdo, dhexda markay soo gaarto ay fashilmayso, hala joojiyo. Wad kaa adiga jeceshiid qaado, wad wad ilaa meesha u dambayso aad ka gaartid, ilaa tamaaro aad kasoo saartid, fruit aad kasoo saartid oo tiraahid: "Waxaanaan soo saaray, anigaana keenay, fikradeedana anigaa iskale." Ilaa aad ka gaartid xadkaas wad arrintaada. Faa'iidada labaad, dadka ha kuwa bigaraynin. Hebelaasaan sameeyey, anna waa ka daba sameynaa, faa'iida kuuma keenaysa, fashal ku dambayso. Adiga saan usoo sheegnay, waxaa adiga jecesheed uun sameey, qof ha kuu bigaraynin. Qofkaas hadduu ku najaxay, hadduu ku fashilmo, wax adiga kuu ah asiga u yaalo, wax adiga kuu taala ma ahan. Sidaa darteed adiga personality aa leedahay. Hebelaa lagu dhahay, Axmedaa lagu dhahay, ama Maxamedaa lagu dhahay, ama Caashaa lagu dhahay, ama Khadiija lagu dhahay. Magacaa leedihid ku camalfal oo magacaasaa lii dhahay, qofkaasaan ahay, anigana waa keenay, waxaana rabaa inaan ka tago. Faa'iidada saddexaad, fikradaada ha ka baxsanaato boxiga. Cunta biri aa cuntay, biri dambaa cuntay, ka bax. Ninkan hadda uu naftiisa ku fikir lahaa, shahaada PhD soo qaadan, derbigu ku dhegsan lahaa, khalaas, waa dhamaatay, lacagna waa heli lahaa. Laakiin ninkan wax ka weyn uu rabay, wax ka weyn oo ah inuu taariikh ka tago, wadankiisana uu kor usoo qaado. And he did it, wuu sameeyey, taariikhna wuu ka tagay, waa ka sheekeynaynaa maanta, wadankiisana kor wuu usoo qaaday. Adigii marka muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, waxaa lagaa rabaa inaad tiraah: "Ani wadankayga dhulka waa kasoo qaadaa, cirkaan keena." Himma lahaaw, juhdi waxaa lahaatee, vision lahaaw oo ah inaad ka tagtid legacy, ka tagtid. Waari maysidi, war wanaagsan ha kaa haro, waa dhimanaysaa, wax lagugu soo xasuusto oo aad ka tagtid la imaaw, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidada afaraad, waalidiinta ama qaraabada oo qofka wax baranaya ku socota. Qofkan hadduu arka waxaan inaysan cajibinin, uu wax ka fiican raba inuu sameeyo.
Faraha laga qaaday, yaa loo caynin, yaa wax laga sheegin, faraha loo qaaday ilaa derbiga uu soo taabto. Ninkan hadda shahaadadii iyo PhD dhan faruhu ka qaaday. Meeqa qofooda PhD waqtigii soo qaaday? Aaway hadda? Yaa magacyadooda xataa yaqaano? Wax yaqaano ma lahan. Laakiin ninkan shahaada iyo waxaas geesuu iska dhigay. Wuxuu rabay inuu juhdigiisa, gacantiisa wax ku sameeyo, ummadiisa meel uu gaarsiiyo. Sidaa darteed cunugaaga, walaalkaaga, waa aabba, qofaa qaraaba tihiin, haddaa aragtid waxbarashadiisa inuu rabay inuu bedelo, wax ka fiican uu bedeshto, encourage garey, tashjiici, ku buuri, ha niyad jibinin. Faa'iidada shanaad adigay kugu socotahay, adigay fiirsanaysa kugu socotahay. Weli ma ku fikirtay inaa wax ka tagtid lagugu soo xasuusto? Waxay rabta ha noqoto, ama cilmi ha noqdo, buug ha noqdo, qalin ha noqdo, guri aad dhistid ha noqoto, masaajid ha noqdo, wax allaala wuxuu raba ha noqdo. Weli ma ku fikirtay inaad ka tagtid wax lagugu soo xasuusto oo lagugu soo ducooyo, sadaqa jaariya xataa kuu noqdo? Weli ma ku fikirtid maalin inaad dhimanaysid oo u baahantihid inaad war ka tagtid? Ogow maahmaahda Soomaalida, "Waari maysidee war ha kaa haro," waa sax. Anigana waxaan ku leeyay, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Weli ma ku fikirtid, walaal, khayr Allaha ku siiye, inaad ka tagtid wax laguga soo xasuusto, legacy, dhaxal inaad ka tagtid? Weli ma ku fikirtay? Haddii maya tahay, hadda ku fikir. Haddii jawaabtaada haa tahayna oo rabtid inaad wax ka tagtid, wadadeeda ma haysaa mise af keliya waa inaan ka tagaan rabaayo, waa jiiftaa? Maya, haddaa jiiftid faa'iide ma gaaraysid. Osaheer 16kii sano uu maqnaa wuxuu seexanayay inta ku filan keliya oo daalka ka qaadaysa, hal saac, 2 saac wuu seexanayay. Laakiin markuu dhameeyey wuxuu yidhi, hadda barkintaa dheeraysana, 10 saacadood uu seexday. 16 sano hurdadan hurdimaanan hurdinuu dhahay. Adigana hurdada yaraysid. Waxaa loo baahan yahay haddaaba niyeysatay inaad wax samaynaysid oo aad ka tegaysid, wadadeeda qaado, dadka ahli cilmigana weydii, dadka la tasho, wadada saxda mar, juhdina geli. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Qofkii dadaalo wuu helaa, qofkii beer abuurtane timaarteeda wuu goosana. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, qofkii ibni aadanka markuu dhinto inqataca camalu, camalkiisa dhan wuu istaagaa, ilaa min halaath, saddex maahayne. Waxaa ka mid a, mataqaanaa, sadaqatun jaariya ow cilmun yuntafacu bih, cilmi inaa ka tagtid, iyo waladun saalix, cilmi inaa ka tagtid, wax inaa ka tagtid oo dadka ay kasii faa'iidaystaan. Jaamaca fur, wax lagugu soo xasuusta sameey, legacy ka tag lagugu soo xasuusto. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa aragteen walaalayaal, qisadan waa qisa aada u faa'iido badan. Maca ninkaan ka sheekeynayn nin muslim ma ahan, laakiin annaga muslimnimadiis wax naagama gelin. Alxikmatu daalat lmu'min. Annaga muslimiinta meel kastoo khayr ku jiro waa ka faa'iidaysanaysaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, qofka ma fiirinayno. Waxaan rabnaa inaan faa'iida ka qaadano. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qisooyinkan aan ka sheekeynayn inaad dhegaysatid oo aad ku camal fashid. Uguma talagelin keliya in la dhegeysto, waxaan rabnaa inaan ku camal falo, implementation in lagu sameeya loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhalinyartay ku socotaa barnaamijkan. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Dadaal, legacy ka tag, ku talagal adduunyadan inaad wax aaga tagtid, haba yaraadee. Ugu dambeyntii nafteeda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ku fikirno saan wax aga tagi lahayn oo noolagu soo xasuusto, noolagu soo duceeyo. Qof walba ha ku fikir, saarad adi saarad u fikir, dadka Ilaah isku masax kama dhigin. Waxaa u malaynaysa inaad meel ka gaari kartid, ka shaqey haddaba. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qiso cusub oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniin soo socoto laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.